Maamulka Somaliland ayaa maalmahanba waxa uu warbaahinta iyo baraha bulshada aada ugu baahinaya warar been abuur noqday, kuwaasi oo ahaa kulan dhex maray wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee Eric Trump iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta waxa ay daabacday warbixin ay ka qortay kulankii beenaadka ahaa ee maamulka Somaliland baraha bulshada uu ku baahinaya ee ahaa inay wada kulmeen wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Eric Trump iyo sidoo kale madaxweyne Ciro. Reuters ayaa waxa ay la xiriirtay afhayeenka Eric Trump, waxayna u sheegtay inaysan jirin kulan dhex maray Eric Trump iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana kulankaasi uu ahaa casho sharaf, islamarkaana uu ka dhacay maqaayadda, waxaana halkaasi fadhiyey ilaa 100 ruux, kuwaasi oo sawiro gelaya, sida ay sheegtay afhayeenka Eric Trump. Waxay xaqiijisay inuusan jirin wadahadal toos ah iyo kulan dhex maray Eric Trump iyo madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay la xiriirtay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump Eric Trump, waxa ayna weydiisay inuu jiro kulankaasi. Waxa uuna Eric Trump tilmaamay in gebi ahaanba uusan jirin kulan dhex maray, iskabada inuu kala hadlay arrimaha dekada Berbera iyo sidoo kale xiriir ganacsi. Waxa uuna tilmaamay keliya in kulankaasi uu ku koobnaa sawir la wada galay. Hadalkan ayaa waxaa wejigabax diblomaasiyadeed uu ku noqonayaa maamulka Somaliland oo dhowaan ka helay ictiraaf xukuumadda Yuhuudda, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba baraha bulshada iyo warbaahinta Somaliland ay aada u buunbuuninayeen kulan dhex maray Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaana hadda muuqataa in arrintaasi gebi ahaanba iska soo afjarantay, maadaama afhayeenka Eric Trump ay sheegtay inuusan jirin wax kulan ah oo laga wada hadlay xilligii uu socday kulankii dhaqaalaha adduunka ee Davos ka dhacaya. Waxaana la tilmaamay in kulankaasi uusan ahayn kulan rasmi ah, balse uu ahaa casho sharaf ee madaxda iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ay ka qaybgalayeen, islamarkaana uu ahaa mid sawir halkaasi lagu galayay. Waxaa keliya hadda la ogyahay ayaa ah in ay wada kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Israel, balse ma jiraan kulamo kale oo uu la qaatay Ciro madaxdii kale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaasi ka qaybgalayay kulankii Davos ee looga hadlayay dhaqaalaha adduunka. Arrintan ayaana imaaneyso xilli warbaahinta baraha bulshada ee si weyn u hadalhayeen.
BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.